Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 679 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man afdara fi ramadaana naasiyan falaa qada'a calayhi walaa kafaarata. Rawaahu Ibnu Khuzayma walxaakim walbayhaqi, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 23-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaa gebagaba aanu gebagabaynaynaa mawduucii aan muddada dheer kusoo jiray, Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo wixii la halmaalay. Waxaanu shalay soo qaadanay maa yufsidu sawma, soomka waxyaabaha fasahaadiya oo buriya, ilaa 10 nuqdo ayaanu ka soo qaadanay shalay. Maanta waxaanu qaadanaynaa cagsigeed, maa laa yufsidu sawma, soomka waxaana jebinaynin oon waxba yeelaynin. Waxaanu ka qaadanaynaa insha allahu tacaala ilaa 14 nuqdo ayaanu qaadanaynaa. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, xadiidkan maanta aanu qaadanayno waa xadiid xasana weeyaan. Waxaa soo saara alimaam Ibnu Khuzeyma kitaabkiisa saxiixa. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Abi Cabdillahi Alxaakim mustadragiisa. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Albayhaqi fi Sunan Alkubraa iyo keyrkoodba. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi wuxuu ku xasaninayaa Saxiixu Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 6070 ayuu xasan kaga dhigayaa, iyo tacliiqaadka maaragtay Saxiix Ibnu Khuzeyma uu saaray asna xasan buu kaga dhigayaa. Inta markaanu ka gudubnaya xadiidka sugnaanshihiisa, inuu xadiidku xadiid xasana yahay, maaragtay xadiid kale oo muttafaqu caleyhi ayaaba macnihiisan tusinaya oo maaragtay xoojinaya oo maaragtay taqaan la wada garanhaya dhammaantiin. Inta markaanu ka gudubnaya xadiidka sugnaanshihiisa, macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man afdara, ninkii afura, fii ramadaana, Ramadaan dhexdii ninka afura, naasiyan, asagoo halmaansan, asagoo halmaansan buu wax cunay, asagoo halmaansan buu wax cabay, asagoo halmaansan buu zawjadiisa u galmooday iyo wixii ku saabsan, falaa qadaa'a calayhi, wax qada oo qofkaa dushiisa ay tahay male, walaa kafaarata, kafaara gudna lagama rabo wey. Fa sawmuhu saxiix weeyaan. Markaa macnaheedu soomkiisu waa saxiix, wax qadaa laguma le, wax kafaara gudoo lagu leehayna ma jirto. Waa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, naxariista ilaahay ummaddiisa uu naxariisanayo wixii halmaan iyo khata in laga rafciyo loo qabanayn. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuuna tusinayaa qaacida caama oo muxuu yahay xadiidku? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man aftara fii ramadaana naasiyan, Ramadaan ninkii afura asagoo halmaansan. Ramadaan baa la sheegaye, ayi soom kastana waa la mid wey. Soom nadaru qofku soomana, soom nadaru soomanaa, soom kafaara guduu soomanaa, soom sunno oo tadawuc ayuu soomanaa, Carafa iyo Caashura buu soomanaa, Khamiis iyo Ithniin buu soomanaa, ayi soom kasta wuu soo gelahayaa. Marka Ramadaan baa hadda la sheegay, kuwii kalena way hoos gelahayaan wey. Qof marka man baa la sheegay, man waa cumuum weeyaan, min alfaad alcumuum. Mankaas ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, ma kalala wey. Qof kasta oo afura Ramadaanka dhexdiisa iyo keyrkii naasiyan, isagoo halmaansan, shardi weeye inuu halmaansan yahay oo maaragtay soonkiisii ayuu halmaansan yahay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan soomkiisu waa saxiix, wax qado oo markaa falaa qadaa caleyh, wax qado oo dushiisaa male, wax kafaara gudoo laga rabana ma jirto, soomkiisu waa soom saxiixa wey. Idan xadiidkaas waxaan u doorannay xadiidkii kale eed garanaysaan ee Bukhaari iyo Muslimba iyo keyrkoodba ay soo saareen min xadiid Abu Hurayra ayaa wuxuu ahaa: man akala naasiyan wa huwa saa'imun falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Waa lafdiga Bukhaari uu leeyahay weeye. Waxaa kaloo Bukhaari asna lafdi kale uu kusoo arooriyey oo min xadiidi Abu Hurayra inuu yidhi: idaa nasiya faakala wa shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Yacni qofkii hadduu halmaamo oo wax cuno ama wax cabo, soonkiisa dhammaystirto, waa Ilaahay baa cuntadaas siiyey weeyaan. Ama man akala aw shariba Wahuwa maaragtay naasiyan, waa xadiid lafdiga kale oo maaragtay Muslim yuu ahaa. Idan xadiidkan lafdigan waxaan u dooranay kan kaa wuxuu kaga duwan yahay man afdara li, ninkii afura oo akli kaa hore wuxuu cunid iyo cabitaan bas, kan laakiin waa caam, ayi waxaa doonti ku afur. Man afdara, ninkii afura, fii Ramadaana naasiyan wey. Marka cunitaan baad ku afuri kartaa, wax la cabay baad ku afuri kartaa, jimaac iyo galmo zawjaad u galmootay baad ku afuri kartaa. Wax allaalay wixii qofka afuriya, qofkii sameeya asagoo sooman oo halmaansan, qadana laguma le, kafaara gudna laguma le, soonkiisuna waa saxiix wey. Waa fadli min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay fadligiisa weeyaan. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, wakiha Allow ha noo qabanin waxaanu halmaano iyo waxaanu khada aan u gallo, maaragtay Ilaahu ha noo qabanin wey. Xadiidkiina waa kii kale oo ah nabigu dhihi jiray maaragtay ummadayda waxaa weeyaan waxaa laga rafciyey maaragtay khada iyo halmaanka iyo wixii lagu qasbo waa laga rafciyey, wax dembiga dushooda ma ahaanayaan. Xadiidkaas madhabka Maalikiga ayaa, Maalikiyada ayaa garab marsan oo diidan xadiidkaas, oo waxay leeyihiin qofku ithmi iyo dembi male, laakiin qada ayaa lagu leeyahay. Xadiidkaa lagu radiyey markaa oo radinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba sidan leh, marka xaggeed ka keenaysaan wey, nusuus caam iyo waxaas ay u daliishadeen. Inta markaan ka gudubnay, ikhwati fillahi, waxaan halkaa ogaanay maaragtay soonka waxyaabahaana jabinaynin. Kow waxaa ka mid a cunitaan iyo cabitaan iyo wixii lamidkaa. Qofku hadduu sameeyo asagoo halmaansan, soonkiisa inuusan buraynin. Wuu cunay, waxbuu cabay, galmo iyo waxbuu sameeyey, wax allaale wixii qofka afurinhayay buu sameeyey asagoo halmaansan, fa sawmuhu saxiix weeye, soonkiisu waa saxiix, qadlana lagama rabo weeye. Qodob kale labaad ee waxyaabaha soomka aan waxba yeelin waxaa ka mid a asiwaaku iyo watiib, maarata cadayga iyo barfuunka. Hadduu qofku cadaydo, saacaduu doono ha ahaada, hadduu cadaydo ama barfuun ismariyo ama kareem ismariyo, wax dhibaato ah oo soonkii uu qofkaas uu u yeelahay makama jirto. Qodob kale saddexaad waa khuruuju dami min asaa'im. Qofkii soomanaabaa dhiig ka yimid. Dhiigga wuxuu noqon karaa goror sanka ka yimaada, ama wuxuu noqon karaa dhiig laga qaaday oo dhiiggiisa la baadhahayo, xanuun waxaa hayo dhiig laga qaaday, ama wuxuu noqon karaa qof dhiig uu bixiyey. Intaasoo dhan wax dacfi iyo tabaryari haddayna ku keenaynin, dhiiggaa laga qaaday wax dhibaataa oo marka uu soonkiisii uu yeelahaya ma jirto. Qodob kale afraad ee soonka waxba aan yeelaynin, aliqtisaalu fi nahaari Ramadaan. Waa qabaystay qofku maalin Ramadaan asagoo sooman buu qabaystay, Ramadaan iyo keyrkii wuu qabaystay, nis horuu qabaystay, nis danbuu qabaystay, galabkii buu qabaystay isagoon afurin, dushkiisii iyo maarbaafki intuu galay biyo isku shubay, wax dhibaata a male. Qodob kale shanaad ee soomka waxba yeelin, balcu riiqi, yani candhuufta qofka hadduu liqo wax dhibaataa male. Dadku candhuuf bay had iyo jeer tufayaan, inta kaloo dhan candhuuf ku arki maysi. Ramadaanka markii la gaadho dadka qaarkood in badan oo kamida maanta o dhan candhuuf bay jirriqda ku ayna tufayaan. Waa waswaas weeye, waswaas weeyaanoo maskaxdiisa uu ku borogarameeyey candhuufta iska ilaali. Limaada markaada soomanayna aad candhuuf u waayi oo wax candhuufa afkaada soo galaysa aad arkaynin, markaad soontina aad candhuuf afkaada ugu soo ururayso, waswaas maskaxda aad ku xidhay weeyaan. Marka candhuuftoo la liqo ee maarata wax dhibaata male. Inuu qofku intuu afka ku uruuriyo liqa lama rabo, ee candhuufta sidaada caadiga u ahayd u ahaw oo maaragtay waxba ha uruurin. Qodobka kale lixaad ee soonka waxba yeelaynin, shalay waa kaan soo marray, waxaa weeyaan waa mantaga qofka soo dhaafa. Mantaga qofka soo dhaafa adoona iska matajin, hadduu mantaga ku soo dhaafo soonkaadi ma jabahayo. Qodob kale toddobaad oon soonka waxba yeelayn waxaa ka mid a alkuxlu iyo wa adawaatu maaragtay tajmiil. Yacni qofku hadday indhokulato gabadhi ama waxyaabaha laisku qurxiya ismariso, oo maaragtay waxa ay gabdhuhu isku qurqurxiyaan, indhakuulkii iyo maaragtay kareemkii iyo waxyaabaha iyadoo marka ay isku qurxiyaan gabdhaha ee xalaasha ee daahirka ah, hadday ismariso oo isku qurxiso, cilaankii iyo indhakuulkii iyo waxba soonkii ma yeelahayo. Qodob kale sideedaad, qadratul cayn, maaragtay indhaha oo dhibic maaragtay waxyaabaha goojada indhaha laiskaga shubo, sida raajixa qolaa maaragtay diideysa, sida raajixa ah asaxi qowl culamaa, qowlka saxiixa ah ee raajixa, indhaha waxaa laiskaga shubo waxaa weeyaan wax soona oy dhibaatay u yeelaysa ma jirto. Haddaad doonta carabka aad ka dhadhamisa, waad iska tufaysaa. Marka maxaa yeele ishu manfad gudaha iyo caloosha wax u gala maylo. Idan dawooyinka isha lagu shubo ayagona wax soonka yeelaysa ma jirto. Qodob kale sagaalaad, almacjuunu fi lasnaan, macjuun asnaan, Yani waxyaabahan marka Colgate-ka lagu cadaydo ee burushka lagu cadaydo, dawada ah, dawada lagu cadaydo dhib male, soonka waxaa ma yeelayso hadduu iska tufo qofku oo cadaygii uu dawada marsaday uu ku cadayday duhurkii, aroortii, casarkii uu ku cadayday, dawada ha iska tufo. Marka wax soonkiisa dhib ah oo u yeelaysa ma jirto. Qodobka 10aad waxaa weeye tandiifu lasnaan iyo waxashwuha iyo waqalcuha. Ilkaha hadduu qofku iska dhaqo Ramadaanka, dhakhtar buu u tegey, ilkihii baa laga soo nadiifiyey, ilkihii baa loo buuxiyey oo ka jajabnaa dulduleela la buuxiyey, ilkihii baa qaar laga soo saaray, waxaasoo dhan wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Nadaafadda ilkaha laga nadaafinayo, wixii laga wasakdaha wuu iska tufayaa. Ilkaha la cubo, waxyaabaha dulduulka marka ama jajabay wuu iska tufi. Qalciga ilkaha la siibo, gowska lagaa soo saaro, dhiiggii waxaasuu iska tufayaa. Howlaha hadduu sameeyo wax dhibaata male. Marka iligoo la nadaafiyo, iligoo la cubo oo la buuxiyo, iligoo qofka laga soo saaro, waxyaabahaasoo dhan wax dhibaata oo uu leeyahay ma jirto hadduu iska tufo waxaas. Qodobka 11aad, akhdulxuqna, yani irbadda xanuunka. Irbadda xanuun baa bisadoo qofka qandhada kaga jebinaysa, oona ahayn irbadda qada ahaan iyo cunto u noqonaysa qofka. Qandhaa hayse, irbad baa lagu dhuftay, qandhadii baa marka ayaa ka kacday. Irbadda noocaasoo kaleo xanuunka sida raajixa, culimmada qaar baa diidan, sida raajixa ah irbadda noocaas oo kalea oo xanuun baabi'isada ah wax dhibaataa may laho, soonna ma jebinayso. Qodob kale 12aad, alixtilaam. Qofkii waa isku jinoobay, isagoo jiifa ayuu riyooday, isagoo reeri wax u galmoonayo ku riyooday, maarata ama nin ahaado ama dumar ha ahaado, maarata galmuu ku riyooday, waa maarata mani iyo shahwa ka timid, soonkii waxba ma yeelis, wuu iska qabaysanaya qofka. Qodobka 11aad, alqublatu walmubaashara. Zawjadiisii buu dhunkaday maarata ama zawjkeedii bay dhunkatay, way fara ciyaareen, wax shahwo ka timidna male, wuu tataabtay, adin shahwo ka imanin, soonkiisu dhib male. Laakiin khatar ayuu ugu sugan yahay hadduusan naftiisa is ilaalin karin oo is celin karin, yuuse u dhowaanina, iska ilaaliyo, afurka ha sugo. Qodobka 14aad ee u dambeeya, tadawuqu dacaam. Yani qofka sooman hadduu cuntadii gabadha cuntaday karinaysa iyadoo sooman hadday dhadhamiso oo carabka saa u saartay inay cusbadu ku badan tahay iyo inay cusbadu ku yar tahay iyo inuu bislaaday iyo inuusan bislayn, dhadhankiisu wuxuu yahay cuntada, hadday gabdhuhu iyo ragba wixii cunto karinaya ay dhadhamiyaan oo carabka saaraan oo kadibna iska tufaan, laa ba'sa, wax dhibaata male. Intaa iyo keyrkood. Waxaa kaloo lamida toobinka. Sida raajixa ah toobinka soomka ma jebiyo, toobinka soomka ma jebiyo sida raajixa. Wain kaana bacd alculamaa maarata madaahibta qaarkood xanaabilada u badan ay ayagu xadiidka qaadanayaan afdar alxaajim walmaxjuum ay leeyihiin. Marka waxaa weeyaan waa laga xoog badan yahay xadiidkaas, waa laga xoog badan yahay. Idan marka waa asaxa xadiidka, laakiin macnaha lagu tawjiihiye xadiidku waa mansuukh ayaa la yidhi. Idan intaasoo dhan ikhwati fil, marka toobinku hadduusan qofku tabaryari u keenaynin oo dacfi intuu ku dhaco uusan u keenaynin, way bannaan tahay. Dhiiggaa lamida, qof aad dhiig u bixisay, dhiiggii lagaa qaada haddayna tabaryari kuu keenaynin adoo sooman oo soonka inuu kaa jabaada ka cabsanaynin, wax dhibaata male dhiig haddii qof aad u bixisay. Laakiin qofka dhiigga lagu shubay asagu marka wuxuu noqona waa afurhayaa. Intaasoo dhan waa waxyaabahan soonka waxba yeeleen wey. Idan ikhwati fillahi, ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan yaan maaragtay lafdiga xadiidka aan akrinhayaa. Alxadiidu 679 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man afdara fi ramadaana naasiyan falaa qada'a calayhi walaa kafaarata. Rawahu Ibnu Khuzeyma walxaakim walbayhaqi, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.